Shirka caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada maanta ayuu qabsoomay. Waxaa shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa looga hadlay ajandayaal kala duwan. Waxaa ugu horeysay warbixinta amniga dalka oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigu ay faahfaahin ka bixiyeen, iyaga oo keenay warbixinno isbarbar dhigayo horumarka dhinaca amniga ah ee la sameeyey sanadkii 2019-kii iyo sanadka 2020-ka, oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, xog ururinta ama macluumaadka rasmiga ee wasaaraddu ay keento uu muujinayo in waddanka oo dhan amnigiisu uu soo hagaagayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hoos ay u socoto awoodda maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaa la midka ah, kuwaasoo ciidamada amnigu ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan qaar badan oo ka mid a weeraradii ay soo qaadi jireen. Sidoo kaleeto ciidamada amnigu ay ku guuleysteen in ay aada u furfureen oo ay burburiyeen tobannaan shabakadood oo ka tirsanaa argagixisada, kuwaasoo doonaya inay falal kala duwan geysteen. Marka sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna howlgallo xoog leh ka wada waddanka meelo kala duwan oo ku baacsanaya argagixisada, laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ama Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan. Waxaana runtii warbixintaasi ay ahayd mid aad iyo aad ididiilo iyo farxad u lahayd. Intaa kadib wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda xanuunka coronavirus Soomaaliya, oo wasaaraddu ay sheegtay in xanuunku uu soo laba kaclaynayo, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu amray in wasaaraddu ay laba laabto dadaalkeeda, aada loo xoojiyo guddiyadii hore uga shaqaynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19, isla markaana ay tahay in dadku ay muxuu ahaa qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ay quseyso arrintaasna la faray dhammaantood in ay xoojiyaan sidii xanuunkaas wejigiisa labaad loola dagaalami lahaa, loogana badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna waxa ay keentay soo jeedin xubin ka bannaanayd guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa, oo xubintii hore ugu qorayd uu ku biiray golaha wasiirada. Waxaana la ansixiyey xubinta cusub oo noqon doonta Doctor Maxamed Rashiid, oo horey u ahaa xisaabiyaha guud muddo dheer, isla markaana ahaa wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda, waqti 30 sano ka badan usoo shaqaynaya dowladnimada Soomaaliyeed, nin qabiilana ah, kaasoo golaha wasiiradu ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Intaa kadib xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay xeer hoosaadka golaha wasiirada oo wax ka bedel kooban lagu sameeyey, si aqlabiyadaah ayaana golaha wasiirada ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada maanta loo qaybiyey hindise sharciyeedka maareynta deegaanka oo agaasinka bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu keenay.